Culimaaudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda gobolka Maroodijeexa magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaq u direen guud ahaan shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaana shacabweynaha Somaliland, kuwaasoo ay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan dabaaldegyada loo sameeyo curashada sanadka cusub ee milaadiga. Sidoo kale culimaaudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen doodo lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ku saabsanayd arrimaha haweenka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee culimaaudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha guud ee culimaaudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Walaalayaal, waxaynu nahay dad islaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa ayuu inagu manaystay diinta islaamka. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo afdalu ambiyaaba Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo diro nebigeenniya. Kitaabka qur-aanka ee kariimkaba Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyo inagu filan. Sunnadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa dhexdeenna taalla. Intaasi ayaa waxay inoogu filan tahay sharaf, karaamo, wanaag iyo toosnaan iyo akhlaaq. Halkaasaynu ka qaadanaynaa. Waxaa baryahan dambe, walaalayaal, nagu soo badanaysa oo ay ka faa'iidaysanayaan shayaadiinta, kuwooda jinga iyo kuwooga insiga labadaba, dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteenna islaamka iyo toosnaanteenna iyo akhlaaqdeenna in la waxyeeleeyo, ama munaasabado loogu talagalay oo litirsada ha noqoto, ama tus joogto oo sideeda loo wada ha ahaatee. Dhibkaasi waa dhib weyn oo muuqda, muddooyinkan dambena si weyn u soo daahiray. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka muslimiintaa, daa'yarteenna iyo dumarkeenna iyo dadka waaweynba, diinteenna islaamka aan ku sugnaano, dhaqan ahaan han ugu sugnaano, akhlaaqad ahaan han ugu sugnaano, cibaad ahaanna han ugu sugnaano. Iyada ayaa inagu filan.
Waxaa jira dad badan oo gaar ahaan dumarkeennii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ee xishoodka badnaa ee dhaqanka diinta iyo dhaqankeenna soo jireenkeen diinta waafaqsan ku adkaa ayaa maanta waxaa jirta dhibaato fara badan baa haysata. Runtii anigu waxaan ku tilmaamayaa inay dhibaato haysato, maxaa yeelay qofku marka uu u shaqo tago ama waxa weeyaan uu noqdo mid shaqaynaya oo cid kale u shaqaynaya oo diintiisii iyo dhaqankiisiina ku gafaya, waa arrin naxdin mudan. Walaalayaal, baryahan dambe waxa aada u batay dumarkeennii oo hudheella tegaya oo shirar jaraa'id ku qabanaya oo runtii iyaga oon ka fikirin waxaanaad ku hadlaysaan iyo waxaanaad shirka u qabateen iyo hawshanaad ku jirtaan shareecada islaamku maxay ka qabtaa, cidna aan wax ka weydiinin, cid kalena ay ku duulimaad ku tahay oo shisheeye ah oo gaala ay tabada ka riixayso, inay in badanoo dumarkeennii ka midi maalinta arrintaas ay khatar ugu jiraan. Dumarku ma sinna, dumar badan oo culimo ah baa jiro diintooda iyo kitaabkooda waafaqsan, laakiin dumarka in badan oo ka mida maanta waxaan leeyahay aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Walaalayaal, waxaan xusayaa shir ayaan dhoweyd dhacayay oo hablaheenna hablo ka mid ay ku hadlayeen. Waxaad ka xishoonaysaa ama aad ka qajilaysaa qofka islaamkii markuu hadlayo, waxa wanaagsan hadalkiisa intaanu hadlin inuu ku miisaamo diinta islaamku ma ogoshahay mise ma ogola, Ilaahay ma kuugu cadhoonayaa mise raalli buu kaaga yahay. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Allah wuxuu yidhi aayaddaa qur'aanka ah, ha ku hadlin waxaadan aqoon iyo garasho u lahayn, waa lagu weydiinayaa maqalkaaga iyo indhahaaga iyo caqligaaga intaba.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.